La khaarijiyo Aadan Madoobe, guddoomiyihii golaha shacabka ee Soomaaliyeed. Sababta keentay in la khaarijiyo aan kaa dabageeyaha, anaa kuu haaya. Barnaamijka share garayn leh, adiga meel dheer gaarsii. Annaga runtaan ka hadlaynaa. Ta kale, aad baan uga xumahay YouTubeyadii, Facebookyadii reer Nabad iyo Nolol weerar baa lagu soo qaaday. Xabadse laga tari maa, xabad lagama bedeli karo, weligeed ba ha soo weerarto. Barnaamijka share garee. Cabdisanka waa ku salaamayaa, Seedee Hareed waa ku salaamayaa, Faysal Tarona aad baan kuu salaamayaa, Cabdiqaadir Cali Shakuul waa ku salaamayaa. War share gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacaala. Sababta ka dambaysa Aadan Madoobe in la qaarijiyo ayaan kaa dabageynaa. Aad iyo aad baan uga xumahayba inuu weli uu sii nool yahay oo isoo hortaagan yahay isagoo kooma ku jira. Aad baan uga xumahay. Inay ka kogtaa fiicnayd, inay naftuba ka heestaa fiicnayd, mar hore inay ka heesto ayaa aada u fiicnayd. Laakiin khayaanadii uu galay dalka iyo dadka, dhibkii uu u geystay, isagay dib ugu noqotay, isagaa eeday. Alxamdulilahi baan leenahay. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol, guulaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa xaqa og, xaqa bannaanka usoo baxa. Ta kale, malakal mowt ayaaba wuxuu kasoo mid noqday jamaahiirta Nabad iyo Nolol insha Allah, oo Ilaahay kusoo xoojiyey. Soo dhawaada barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Hadday nafta iska wada guraysaa, hadday iswada dilaysaa, hadday iswada gowracaysaa, anaa kuu haya, anaa kuu sheegaya. Share garay, meel dheer gaarsii, ummadda Soomaaliyeed la wadaag sababta ka dambaysa Axmed Aadan Madoobe in la qaarajiyo. Sababta ka dambaysa anaa hadda kuu faahfaahinaya. Cali Burundi waa ku salaamaya. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, shar iyo kheyr. Share gareeya insha Allahu tacaala, aad ha loo share gareeyo. Weerar baa ku socda reer Nabad iyo Nolol, weerar ayaa ku socda Nabad iyo Nolol. Xukunka way ka degtay. Sababta Facebookyada loo weeraraya hadda xay tahay? 10 jeer Facebook waa laga jabsaday, waa laga xiray, waa lay dhibaateeyey. Laakiin waa markii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha. Hadda xaannahay annaga, xaannahay hadda xabad ma tihiin laleyda. Xaa Facebookyada uga daba meeraysanaysaan weli? Runtii xaqiiqada diidantihiin. Waa la sheegaa, runta waa la sheegaa. Dhammaan reer Nabad iyo Nolol, waxaa jira barnaamij la yidhaahdo Protected, barnaamij la yidhaahdo. Barnaamijkaas Protectedka la yidhaahdo samaysta insha Allahu tacaala. Markaan kusoo guuleysto ayaan idiin soo dhigi doonaa. Facebook dambe oo la jabsaayo ma jiro, taas waa soo afjaraa. Facebook dambe oo la xiraayo ma jiro, waa soo afjaraa, anaa soo dhammayhaa taas. Cali Daacuun iyo Caliyaale Cabdi waxaan leeyahay sorry, ka raalli ahaada insha Allahu tacaala. Caan baa tihiin, caan dhalay, dib baad usoo noqonaysaan insha Allah. Haddaan gaarsiinaynaa meeshii hore joogteen aan hadda geynaynaa. Marka insha Allah xaqiiqa wax dhibaataa ma jirto. Barnaamijka share gareeya, aad ha loo share gareeyo, meel dheer ha la geeyo. Waxaan kuu sheegaa sababtii loo dilay, sababta la rabo in loo qaarijiyo oo nafta la dhaafsiiyo ninka la yidhaahdo guddoomiyihii golaha shacabka Soomaaliyeed, Mister Madoobe. Kama xumi, aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay. Weligeena kuma farxin qof bini aadana, Soomaaliya, muslina ama qof kaleba oo dhibaataysan, weligee kuma farxin. Laakiin kan waan ku farxay. Deg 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 deg, iyadoon gacmaha Nabad iyo Nolol iyo cid kaleba aysan ka aarsan, ummadda Soomaaliyeed aysan ka aarsan, Ilaahay wuxuu ku baxshay kuwii uu xaqdarrada u galay ee uu dalkan iyo dadkan ka iibshay aad dili rabeen. Waan caddaynaynaa, caddayn baanu ku haynaa middaas insha Allahu tacaala. Waan idiin sheegayaa. Barnaamijka share gareeya, aad ha loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Uma jeedo, uma jeedo wax share gareyna uma jeedo. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Barnaamijku kor uma socdo. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo dunida ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin. Iyadaa iswada gowracaysa, iyadaa iswada sumaynaysa, iyagaa isdilaaya, kuwan iyagaa isdhammaynaya. Waa xaqiiqo waay. Cumar Cabdulaahi Ximaar ayaa marka Maryan Ruun, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaashay. Waa gartay, waa lagu tuuraa adiga mise iska joog, iska joog, iska joog. Ximaaraha waa naqaanaa.
Share gareeya, share gareeya, iska joog, waxbaa bixin. Fartaa kugu filan, laakiin meel ma raba inaan ku tuuro. Waxaan rabaa inaad indhaha ka oydo. Siciid Cabdi waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aad ha loo share gareeyo. Sababta keentay in la dilo Mister Madoobe aan hadda kaa dabageeyaha, anaa kuu sheegaa waay. Aniga horta aad iyo aad baan uga xumahay inuu weli sii nool yahay. Waxaan sugi lahayba hore. Horta Soomaalidu waxaa u tiri, ad adeegna looma dhasho, jiljileecna looma dhinto, ay Soomaalidu tiraahdaa. Anoo taas ka duulaya, haddana waxaan ku faraxsanaan lahaa oo aan ku qanci lahaa in naftu dhaafto. Luul Axmed waa ku salaamaya. Naftu inay dhaafto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafta ka qaado, hoosland uu u dhaadhaco, wallaahi waan ku farxi lahaa. Sadaqaan bixin lahaa. Weliba waxaan samayn lahaa celebration baan samayn lahaa. Samsam Deeriya, cadowgaaga oo Ilaahay cadow u baxsho jecelidaa, buu yiri ninkii. Cadowgaaga oo Ilaahay cadow u baxsho jecelidaa. Cadowgaaga hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala cadow u baxsho, waa bella waay, aad iyo aad baad ugu farxaysaa. Waxaan jeclaan lahaa in ay naftu ka baxdo, wallaahi wabillaahi watallaahi waan ku farxi lahaa, sababtoo ah wuxuu wadnaha istaajiyey oo uu wadnaha riday 20 million people Soomaaliya oo kor u socda ayuu wadnaha riday. Markaasay dhulka kusoo dhaceen. Caawa inuu wadnuhu istaago oo uu nafta kari waayo, dib u soo noqon waayo, wallaahi waan jeclaa. Ciddii la doono ha loo dhiibo, eyma ay kuu dhaama, ciddii la doono ha lagu dhiibo, laakiin waxaan kaga aarsan lahaa un anoon gacantaydu taaban ama wiil Soomaaliyeed uusan gacantiisa taaban kuwii uu xaqdarrada u galay inay maanta qaarijin rabaan ama ay rabeen inay qaarijiyaan ama uu ku tegi doonaba. Wallaahi wabillaahi watallaahi. Horta aamiin soo qora. Weli wuxuu ku jiraa adduun maa aade, aakhira maa aadihu ku jiraa. Aakhira in Ilaahay geeyo soo duceeya, aamiin dhaha, aamiinta soo qora, in Ilaahay subxaana wa tacaala uusan adduunyada dambe irsiq dambe kasii ruugin. Aamiinta soo qora, waa idinka baryayaa middaas, waa baryo waay. Barnaamijkana share garee oo meel dheer gaarsiiya. War sababta loo dili gaaray ninkan la rabay in loo dilo ma taqaanaa? Rag badanna waa ku baxayaan Daamul Jadiid, iyagaa dhiigga iska aslaya, markaan iyagaa qoorta iska guraya, xaqdarradiibaa iska wada horgeliyeysa. Ducadii ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ay baryaayeen ee ay ducaysanayeen iyagay isku soo celin doontaa insha Allah. Iyagaa isxasuuqaya, iyagaa isbaabi'inaya, iyagaa dhulka isu wada jaraya, sababtoo ah Nasre Maxamuud waa ku salaamaya. Sababtu waxay tahay dadkan waxay ku heshiiyeen xaqdarro. Nin walbana waxaa loo ballan qaaday xil iyo maskab iyo lacag iyo adduun ayaa loo ballan qaaday. Wixiina lama wada helaayo, ma dhacayso in dhammaystir loo helo. Xilkii waa lagu fariisiiyey Aadan Madoobe, waa laga dhigay guddoomiyaha golaha shacabka. Shaqadiisi waa qabsaday, waa soo shaqeeyey. Wuxuu soo shaqeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne noqdo. Meeshii ugu dambaysana waxay ahayd, war fariista, fariista, guushii waa la gaareeyey. Habeenkaas waan dhegaysanayay, aad iyo aad baan u fasirtay. Waxaan u fasirtay guushii waa la gaaraye fariista, iyadoo natiijadiiba lagu dhawaaqin oo waraaqihiiba aan la wada tirin ayuu wuxuu yidhi, war fariista, fariista, guushii waa la gaaray. Yaa gaaray? Xasan Sheekh Maxamuud baa gaaray. Waa xaqdarradii uu sameeyey buu ogaa. Tiibaa maanta isaga loo dilay, tiibaa la rabaa isaga dhuloos in loogu aaso, tiibaa la rabaa in aaqiroos loogu diro. Sabab maxay tahay sababtu? Axmed Madoobe, Aadan Madoobe sababta loo dilayaa maxay tahay? Sababta loo sumeeyey maxay tahay? Sababta heerkaas loola gaaray maxay tahay? Waa la guulaystay, waa la isticmaalay. Duqu waa inuu dhintaa, sababtoo ah we don't have a money to give him or to pay him. Aadan Madoobe dhiilkii lala galay ee ahaa In Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqdo waa ka shaqeeyey, si fiican uga shaqeeyey. Godobo wuxuu ka galay 20 million people, isagoo Kenya iyo Imaaraadka u hiilinaya, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud kursigaas in lagu fariisiyo ka shaqaynaya, ayuu 20 million people oo Soomaaliya oo uu hortooda ku dhaartay uu ballantii uga baxay. Isagana ballantiyaa looga baxay, dhaartiyaa looga baxay. Aadan Madoobe waxaa loo ballan qaaday lacag milaayiin ah haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga ku soo noqdo. Aadan Madoobe wuxuu ahaa dalaalka ugu weyn ee Uhuru Kenyatta iyo Axmed Madoobe iyo Uhuru Kenyatta iyo Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Shabaab isku xirkooda ahaa. Aadan Madoobe wuxuu ahaa ninka fududeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo madaxweyne. Waxaa loo ballan qaaday maskab. Markii horena kursiga waa lasoo fariisiyey. Kursigaasaan ku geynaynaa, waxaad ka shaqaynaysaa, xoolo intaa la egna waa lagu siinayaa, waxaad ka shaqaynaysaa dowladdan nin u jilicsan Imaaraadka iyo Kenya in aad soo saarto. Aadan Madoobe ummadda Soomaaliyeedna waa u dhaartay, Imaaraadka iyo Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ugu dhaartay in uu intii karaankiisa ah Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku soo fariisin doono. Isagii kursiga waa lagu fariisiyey, waa loo doortay, waa la geeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waa la doortay, kursigaa lagu fariisiyey. Aaway marka sabab? After one month, only one month later, loo damcay in loo dilo oo loo qaarijiyo. Sabab? Kursigii wuu ku fadhiyaa, la yskuma haysto. Waxaa la isku qabsaday haddaba anaa kaa dabageynaya barnaamijka sheergaree, meel dheerna gaarsiiya, ummadda Soomaaliyeedna ugu gudbiya oo u geeya. Isagana waxaad u soo qortaan: Ilaahay kuma soo celiyo ummadda Soomaaliyeed dib dambe, Ilaahay araggaaga ha ka qariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in uusan dib dambe ummadda Soomaaliyeed u dhibin ayaanu Ilahay ka baryaynaa. Aadan Madoobe lacagtii loo ballan qaaday muddo bil ah ayay maqnayd, lana meermeerinayey, lalahaa duqiyo maya, intay ka dhacday, intay ka baxday, intay martay, intay ka tiday, intay ka qaldantay, intay marowsaa, intay saan, beriyaa la baxaa, berri dambaa la baxaa. Duqa buuqiisaa batay, dameer lagu guurayna waa noqday. Waxaa la yidhi: war odagaan dantaanu ka lahayn waa ka gaarnay, beesana kuma daldali karno, duqa hana dhaafo. See nagu dhaafaa? Waa la sumaynaa. See loo siiraa odaga? Waxaa la yidhi caanahuu jecel yahay, caanaha minuu jecel yahay, yaa ugu daraaya? Hebelaa ugu daraaya. Dhub, odaga caanaha loogu daray, caano geel ah sun dhab loogu yiri si uu u dhaafo oo cid kale loo doorto. Cidda kale dooran ma taqaanaa? Mataqaanidii guddoomiyaha golaha shacabka ee soo socda ma taqaanaa? Anaa kuu sheegaa, simple, easy ayaan kugu fahansiinayaa. Guddoomiyaha golaha shacabka ee soo socda waay Sacdiyo Firimbi, sababtoo ah iyadaa ku-xigeen ah. Sacdiyo Firimbi ayaa ku-xigeen ah, iyadaa guddoomiye noqonaysa. Solom meeshii duqa lagu qaarijiyey, haddii duqdii Firimbi ahayd ay soo fadhiisato, xaa yaalla? Waxa yaalla ii sheeg, waxa imaanaya ii sheeg. Duqda laftirkeedu waa ku baxee, anaa kuu sheegaa, waa ku tegay. Iyada laftirkeeda aa ku baxayso. Waxaa la yidhi dawicii wad saaran yahay iyo naagtii dalaaqi saaran tahayba odagaa Ilaahay ku dhibaa, duqaa lagu dhibaa. Sacdiye waxaan leeyahay, Sacdiya, isdilaa socda iyo issumayn. Guddoomiyahaagii waa la sumeeyey. Anaa hadda kuu sheegaa, waxaa loo sumeeyey dhaqaalihii loo ballan qaaday inaan la siinin baa la rabaa. Odayga waa fargaday, waa ku deeyey. Haddii ou noolaado xitaa, let me tell you something, hadduu noolaado xitaa waa amar Ilaahay, Ilaahay baa nafta qaada. Laakiin hadduu noolaado xitaa, wuxuu ku noolaahaa nolol silac iyo rafaad ah. Wuxuu ku noolaahaa nolol ciriiri ah oo adduunyana jirin, aakhirana jirin. Hadduu noolaado xitaa ou ku noolaahaa. Aniga runtaa kuu sheega, xaqiiqadan kaala hadlaya. Almost waxaa la sheegay dhidhkiisa, xibnihiisa iyo xididadiisa kala badh is dead. Hadduu noolaado xitaa, wuxuu ahaanaa shaksi sariir saaran, shaksi sariir saaran oo noqonaa. Maryan Run, Jawaari maaha walaashay, Jawaari maaha, Jawaari ma aha. Islaanta yaree maashi Sacdiye Firimba ah ayaa marka hore ku fadhiisanaysa inta doorashada laga gaaraya. Iyadana waa ku baxee, anaa ku dhaha, iyadana waa baxee. Waa marka xaqiiqada laga hadlo oo runta laga hadlo oo runta la isu sheego. Odaga waxaa loo sumeeyey dhaqaalihii loo ballan qaaday ayaan loo haynin, ayaan la rabin in la siiyo. Odayga lama raba in la baygareeyo odayga, daas waayaa loo dilay odayga. Haddau noolaado xitaa waa hadlaa. Hadalkayga dhegeysta, hadalkayga aniga maqla. Odaygu waa noolaaha. Hadduu noolaado, hadduusan fergan, inuu fergadaa fiican oo uu tago oo Ilaahay ummadda uusan ku soo celin. Anigu midda aan ku qanci lahaa oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryaayay 2 days waxay ahayd in naftu ay ka baxdo, uusan ummadda kusoo noqon. Wax fashilma iyo wax sira kama rabno, laakiin waxaan rabay inuu ummadda dhaafo oo kuwa kale ee isaga lamidka ah ay ku cimro qaataan, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cimro qaato, kuwa kale ee xildhibaanada ah ee isaga soo doortay ay ku cimro qaataan. Sababtoo ah meesha wax naxariisa ma taallo, waa la iscunoyaa, waa la isbaabi'inaa. Xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud soo doortay iyaga laftoodu highwaygay saaran yihiin, highwayga ay saaran yihiin, waa la wada cunaa, kulligood waa la cunaa. Been kuma sheegayo, sababtoo ah qof lacag la siiyey ilaa iyo hadda ma jirto. Qof walba waa loo ballan qaaday damaanad qaad. Yaa damaanad qaaday? Xildhibaanada 210-ka ah intooda badan waa la damaanad qaaday, damaanad sugnaansho ah oo damiini musallam ah ayaa waxaa u qaaday xildhibaanada Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa wuxuu u qaaday damaanad damiinul musallam inuu isagu oo xildhibaan walba oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu rida inuu lacagtiisa u hayo oo uu siinayo. Sababta loo dilay waa lacagahaas odayga, waa tiisi, waa tii xildhibaanada, wixii oo dhan ayaa loo dilay. Hal ran lama siin, hal ran lama siin. Ilowse xitaa waxaa loogu sii daray in la dilo. Xasan Baahane lagama lug baxo, Xasan Baahane lagama lug baxo, lagama dhammaanayo. Waa ninka gartay. Fiiri, shalay shacabka Soomaaliyeed waxay la yaabanaayeen gabdho Soomaaliyeed oo uu Sacuudiga ka iibiyey oo uu cawradoodii iibsaday. Maanta gabadhii uu dhalay ayuu ra'iisul wasaaraha ku meheriyey si uu uga dhigto huuggan malayga lagu soo qabto maqaalin, si uu uga dhigto ayuu wuxuu gabadhiisii ku daray. Xasan gabdhaha wuxuu ka raadiyaa maskab, wuxuu ka raadiyaa ku qabo, ku hay, gabartaadou qabaa, ku maamul oo gabdhaha ka raadshaa. Gabdhihii Soomaaliyeed ee uu Sacuudiga ka gaday markii ku fashilmay, maanta wuxuu bilaabay ra'iisul wasaaraha ninka uu kasoo u soo magacaabay inuu gabartiisa ku daro oo uu yidhaha tanaa guursaye, Xabso baa la dhahaa magaceeda gabadha, tanaa guursaye inuu dhaho, gabarhna waa kuugu daray, kursigaan ku siiyey, gabarhna waa kuugu daray. Sabab ma taqaanaa? Sababta gabarta loogu daray ma taqaanaa adiga?
Sababta gabarta minyaro looga dhigay ma taqaanaa? Sabab ma ii sheegi kartaa? Xasan Sheekh Maxamuud danta uu ra'iisul wasaaraha ka leeyahay waxay tahay qalinka ra'iisul wasaaruhu haayo iyo kan Xasan Sheekh Maxamuud haayo inay noqdaan hal qalin. Laba qalin ma noqonayaan, hal qalin inay noqdaan, oo Xasan wixii uu ra'iisul wasaaraha u sheego ay socdaan, ra'iisul wasaaruhu uu noqdo inan la yaal. Inan la yaal haddaad tahayna xishoodkaaga iyo xayadaadaa badahaysa. Runtaa kuu sheegaya, shalay xilka waa laguu dhiibtay, xilka waa laguu dhiibtay, gabartana waa lagugu darsaday. Golaha shacabkana waxaa fadhida 210 xildhibaan oo Xasan Sheekh Maxamuud soo dooratay oo u arka ilaahii iyaga samaystay ayaa fadhida. Ra'iisul wasaare manaad buuqa badiso, gabartana waa weyhee, xilkana waa weyhee. Xasan waa la hayste, waa handicap. Ra'iisul wasaaruhuna Xasan buu wuxuu u yahay handicap. Waa nin garbaha uga xidhan, waa nin gurigiisa ku ah inan la yaal. Sheeka waa isku soo dhammaatay. Soomaali waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa, war Soomaaliyay, meesha dowladii kama jirtee, nin walowba godkaad qodan karto iyo meeshaad ka bixi karto. Weliba dadka magaca leh ee Al-Shabaab la dagaalamayow, dabaalnimada intay iska dhaaftaan ka baxa, ka taga, meel aad ku badbaadi kartaan raadsada. Aniga hortaa kuu sheega, xaqiiqadaa kuu sheega. Ama ciidanka qaranka Soomaaliyeedoo waxaa samaysaan isku xirma oo yaan la idin soo dhexgelin. Shalay waxay lahaayeen ciidanku siyaasad ma galo, yaan la siyaasadaynin, ciidankiyousan siyaasadda ku milmin. Beriga ciidankii iyo siyaasaddiyaa la isku milmooyaa, aa la isku milooyaa. Aniga hadda ilaa hadda ma hubo, sideedana ma jecli waxaanan hubin inaan ku hadlo. Waxaan maqlayay Farxaan Qaroole oo Biljinka u baxsaday aan maqlayay, laakiin I'm not sure, ma hubo. Ma ku dhahaayo waa run, ma ku dhahaayo waa been, ilaa aan arko isaga oo hadlaayo oo leh aniga dabadayka bannaanka naftaydan la soo baxay, isagoo dhahaya, ilaa aan ka arko I don't conform, waxba ma sheego. Laakiin dad sheegaya waa maqlaya, iyagaas soo caddayn doona insha Allahu tacaala. Laakiin anigu runta aan kuu sheegaya waxay tahay sababta loo rabay in loo dilo odayga, xoolo badan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenya iyo Imaaraadka ku maqan, lacagtii xildhibaanada ku maqan, lacagtii isaga laftirkiisa ou lahaay ee lagula heshiiyey hadduu xildhibaanadaas soo saaro oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo baxo ayaa ku maqan. Taas waaya afka loo xiray. Rumaan la sheegin maahane, dameerka raaqda qurxoon rumaan la sheegin maahane. Xasan Sheekh Farmaajo yah aa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, xildhibaan Dacrow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow TV-ga xisbiga Qabyaaladiid. Maxaad ku darsanaysaa? Waad dhegeysanaysaa u malanaya. Yaasiin Cabdi waa ku salaamaya.
War qabiiladiid baa tahay, waa run, waa ninka raggaa meesha ku qabaysto yuu ku engegsadaaye.
Sax.
Ninka Farxaan Qaroolaha oo Xamar oo dhan u sarreeyay inuu baxsado soo maqal oo iska dhiibay Belgiumka mise Netherland.
Wallaahi aniga middaas ma xaqiijin karo. Sideedanana waxaan jeclahay inaan qofka isaga hadalkiisa ka maqlo, afkiisa ka maqlo. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay tirahdaa af joogana looma adeego, adima af jooga looma hadlaa la yidhi, adimo lo-oodna looma arooro.
Marka waxaa tahay
Inuu isagu hadlo ayaan sugaynaa.
Waxaa ku tusaysaa meesha waxaa ka jiro, walaal, hal qabiil inaanan qabiil usu meesha ka jirin ay ka jirto cid kasta qof dad xun bay leedahay, soo ma ogid?
Maya, meeshaan hadda qabiil kama jiro. Wax la yidhaahdo qabiil kama jiro.
Kama jiro.
Kama jiro.
Kama jiro, kama jiro.
Waa shisheeye kalkaal.
Dad xun baa helay, dad Hawiye iyo Daarood oo tuugaa helay.
Kenya dhegayso. Kenya iyo Imaaraad iyo nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab ayaa waddanka qabsaday. Qof dhinta iyo qof Soomaaliya iyo qabiil Soomaaliyeed oo dan laga leeyahay ma jirto. Qabiil wax la yidhahdaa ma jirto. Xasan gabadhiisa fiiri, gabadh qabiilka uu ka dhashay iska dhaaf, gabartii isagu uu dhalay oo wuxuu ku daray nin laba xaas leh oo ku daray.
Waa hadda kuu soo wacay oo
Sababtoo ugu darayna waa katiinad sidii eygaha kuugu xidhnaado.
Wax qabiil la yidhahdo ma jirto. Xataa gabadha uu dhalay kama naxaayo. She don't have a choice, nobody have a choice.
Maya, horta magaciisi horta Ilaah baa kule, nin weyn baa ta aqli le. Inaad wax xunna ka tagto, wax sana raacda, Ilaah baa kugu jecel, soo mogid?
Sax.
Waxaan marka qadiyadaada waxayna ogoleen wixii ani adiga waxaan leenahay oon dalka Soomaaliya oo qofka dhalan doona iyo qofka noolba waa dalkoodii. Waxaan suurtagal ahayna kama socon karaan, soo mogid?
Sax.
Maalin walba in la hadlo hadalka la yeeli waayo aqlibaa. Anigu waxaan qabaa nin inta la fadhiisto oo gogol la dhigo oo xolo lagu qasho in la yidhahdo warsaan aqli maaha, dalka waa wada leenahay, ee dalka in lagu ciyaaro oo dad group ah oo dan kale dadka ay gataan oo dad ku laayaan oo qof la sumeeyey iyo qof la toogtay iyo qof la bahdilay laga dhigo. Waxaan lama arki jirin, dunidana kama jiraane. Saan isugu imaanaa oo mid kale culamada xaggee aaday, dadka odayaasha xaggee ka baxeen? Maxaa ku dhacay dadka? Lacag baa la wada siiyey mise waa la wada dura?
Taasaan kuu sheegayaa, is too early, ma fahmaysaa? In lagu kaco, in lagu kaco, maamul goboleedadu ay diidaan waxa saxda in la fahmo is too early haddeer, waa very early waay. Laakiin waxaan ku tusinaa ummadda Soomaaliyeedoo geeska gees inta ka kacda aragta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Shabaab iyo Kenya iyo Imaaraadka aragtaan ku tusinaya, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinac u dhaqaaqi waayo oo baarlamaanku dhinac u dhaqaaqi waayo. Laakiin oo marka wax laga qaban karo oo keliyata waxay tahay marka ciidanku sida uu hadda yahay uu isu sii haysto ee uu inta baarlamaanka tago dhirbaaxyo kaga soo saari karo kuwa wuxuushta ee baarlamaanka dhex fadhiya.
Waa kale. Sug Marka maya, dharbaxa lagama soo saari karo oo wuxuu wataa ruwayaha aragtay oon xishoonaynin. Waxaan baan kuu sheegi, ninka wasiirka ahaa oo maanta maalinkii caawa hadda waa isla ognahay, waxaan joognaa caawa waa Talaado, Talaadadan Talaadadii kale wuxuu yidhi sanadkan dhammaadkiisa ilaa 6 bilood iyo 7 bilood mushaharka annaga waa kafee, waa siifgaraysan yuu yidhi. Masaakana wuxuu leeyahay mataqaan wax meesha ku jira mala, been baa sheegaya, madaxa xabad laga saaraya ma noolba.
Hadda wasiir Bayle laftirkiisa, qof walbo meesha jooga naftiisuu badbaadsanaya adeer. Qof walba waa la haysta, qof walba waa la haysta.
Muxuu oga haray dowladda?
Laga soo bilaabo Laga soo bilaabo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka, laga soo bilaabo ilaa hadda, qof walba oo xil haaya madaxaa xibada ka saaran tahay oo la leeyahay sidaan dheh, saanu hadal, qaabkaanu hadal, saana dhehaysa.
Madaxweyne hore muxuu oga haray hadduu quman yahay? Waayahay. Beesha caalamka inay calanka Soomaaliya wax ku bixiso oo tiraahdo maamul Soomaaliya waa nabad oo beesha caalamka ay ku xunka beesha Xalaana fadhiyo, waa beesha xaaraanta ay fadhida Xalaana oo diyaaraduhu kala degaan, ma soconaysaa ayadoo dadka la dhameeyey oo wax istaagaba la leeyahay?
Maya, midaas ma soconayso. Beesha caalamku dantay lahayd waa gaartay. Soomaaliya inay qasantaa la rabay, waana qasantay.
Waad arkaysa.
Dhaqaalahana waa laga goosanayaa, Itoobiyana haddaa lagu soo fasaxayaa, sababtoo ah ninkan waa TPRF, waa yahaadhig.
Hadda Adnaan ma arkaysa dadka uu ku hayay hala dhameeyo diyaarada markii la leenayo uu lahaa been bay sheegayaan, ciidanka laga soo qaado uu lahaa iyo maanta dhex fadhiya oo day jikooyinkii yaa qaadi lahaa asagoo laba kura ee mogta.
Adeerow, taas macnaha qofta sidaa u fikiraysa, qof Soomaalinimada maanta waxa socda u jeeda, waddankan wuu isku soo dhammaaday. Hadda already waxaa la soo xareeyey cajalad ah oo islaamihii magaalada Muqdisho joogay ee doolarka qaadan jiray lagu soo xareeyey.
Midda kale
Carruurtii Soomaaliyeed waxaa loo haystaa 50 million US dollar ayaa Eritrea u haysataa oo lagu soo deynaya isla maanta.
Walaal, waxaan ku leeyahay magaciisa fiiri.
Xasan Sheekh Maxamed Fiiri, Xasan laftirkiisa habrihiyaa lagu soo bisbaasiyey.
Daarow, waa arkay beenta ama yaa maqal baa.
Dhegayso, dhegayso, habrihiyaa lagu soo bisbaasiyey, soo ma fahmin? Eritrea 50 million US dollar bay Xasan Sheekh Maxamuud right now ka rabtaa. Horena uma jirinoo loogama rabin. Sababta looga rabo mataqaanaa?
Waa runtahay,
Dhegayso, dhegayso, sababta looga rabo mataqaanaa? Sababta looga rabo mataqaanaa oo ciidankaas loo rikaateeyey mataqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud waa TPRF, waa Yahaadhig, Yahaadhigtii Eritrea la dagaalamaysay.
Waa Tigray wey.
Dhegayso, Yahaadhigtii Eritrea la dagaalamaysay, ninka 5,000 oo askari kaa haayo oo waddan kale ah oo waddankii la dagaalamayay ah, marka uu ku yidhaahdo askartaydiyaa rabaa, kusoo fadhiisaa laleeyahay, niyow, lacagta intaa leeg ma haysaa? Sababtoo ah cadowgeygii baad korinaysaa.
Kuma siina. Sug, marka waxaan ku sheegayaa ciidanka lagu wareejiyey markuu aadaya Imaaraadka intuu diyaarad ka dego inuu wiilasha u tago oo lasoo qaado oo laga heshiiyo oo uu soo arka, maxaa u diiday?
Xasan ma kala jeclo waxaas. Adiga ciidankan iyo waxaanad ka hadlayso, Xasan he don't care. Xasan what he care waa baahane shitagade. Wuxuu u baahan yahay oo keliyata dhaqaale. Afar naagla waay ninku, niyow, dhaqaalu rabaa, lacag ayuu rabaa.
Okay, Ninkii magaraysaa odayga inkaarta qabay oo futada madoobaa xirsiyaa qabay oo yibirka ahaa, Asagoo yaamba iyo seef isla wato geedaha qardeeyaa waxaa laga dhigay guddoomiye baarlamaan.
Waxaan kale he don't care.
Markaasuu wuxuu sameeyey dad masaakiin ah oo xoolahoodii inta gadgatay, wax soo dhurtay, meel doorasho ku qabsanaya gurigoodii, yaa kuwa xaaraan lagu soo doortay oo dad lagu leynahayo oo cinqilaab lagu wato yuu ansixiyey. Markuu kuwaan lacag ka waayey, lacagtoodina ay ka dhamaatay, ayagoo 16 ah oo wada maasgaraati ah oo xoolihii ka oo noqon la oo wejitayuub ah oo meel istaagaan la oo kii xoolo qabay iyo kii toor la inta gaday wixiisii uu doorasho ku galay, oo marka kaar kale siin lahaa la yidhi waxaa idin gatay Deni, oo kuwii Ceel Qalwa lagu gatay. Markii la yidhi masaajidyahay galeen, masaajid hadday galeenna caawa kaas hadee Deni oo ku dil ooyahayo meesha la yidhaahdo Garow iyo Xasan Sheekh Maxamuud Amaaraadka fatada u dhaqaayo, waxaa ka afujiyay xanuunka adoo kaliya si doofaar baktiyey.
Maasha Allah, waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma rabo barnaamijku inuu aad iiga sii dheeraado, aad iyo aad baana u daalanahay. Waxaan usoo galay oo keliya ta inaan caddeeyo sababta loo dilay ninkaas ama la damcay in loo dilo oo uu caawa nolosha iyo geerida oo ugu dhexeeyo. Sababtu waxay tahay Aadan Madoobe.
Waa ninkee?
Sababta loo sumeeyey oo poisonka loo siiyey waxay tahay dhaqaalihii xildhibaanada iyo dhaqaalihii isaga lagula ballamay intaba looma haayo. Easy way baa laga qaatay, waxaana la yidhi aan isdhaafinaba gebigiisaba. Xildhibaan walba Xildhibaan walba oo lacag qaatay waxaan leeyahay, adeerow, Allaha ku urursho, shilin laguma haayo.
Waa rabaa in la waayo.
Haddaad u shaqayn weydo Al-Shabaab iyo Kenya iyo Imaaraadna, dee 19-kii Xasan Sheekh Maxamuud uu laayey, adeer, kama tabar, kama sharaf iyo
War meesha waa lagu kala carara, magaciisa meesha waa lagu kala carara. Kitaa dowladda mataa waagisa madaxweynada maanta waxaa dhaa Muuse dhaamay oo lagu soo dhaweey roog guduudane.
Maya, Xasan waaba la ogyahayba. Xasan waa doqon, waa xayawaan, waa canye. Weliba xayawaankaa dhaama, xayawaankaa dhaama.
Waraa fiiri, waxaa la socda baa la socda, waxaa la socda Waxaa la socda dhurwayaha.
Waa nin gaajo kusoo koray. Waa nin gaajo ku soo koray, waa nin ku soo koray ee xere macnaha dowlad gacanteed ku soo koray. Waa nin adduunka dhaqaala ugu jecel, balaayo gadfa waaweyn leh oo loga qalqalloocdee. Ilaahay ummadda ha ka qabto Xasan. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda Soomaaliyeed xukun xanuun deg dega Ilaahay ha kusoo dejiyo. Xasan, waan ku salaamaya.
Ayaa bu ada halkaas ka wad, saaxiibo, halkaas ka wada weliga.
Waxaan idiin sheegayaa marka, wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed, ninka wuxuu nagu noqday sabca ruux, sabca ruux oo nagu noqday. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa Aadan Madoobe inuusan ummadda Soomaaliyeed indhahooda mar dambe isagoo caafimaad qaba uusan soo hor istaagin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa, Rabbiyow, adaa ajashahaaye, haddaysan tiisa iyo maalintiisii aysan noqonin, yaa Allah, Ilaahu kii sariirta kor jiifa ka yeela. Ilaahow kii sariirta number 2 iyo number 1 saxarada looga qaado, Rabbiyow Raxmaanow ka yeel. Rabbiyow Raxmaanow, sidii aad Fircoon adduunyada isagoo yaalla aad ugu ciqaabtay, Rabbiyow ugu ciqaab. Sababtoo ah, sababtaan u leeyahan kuu sheegaa, muslimka lama habaara layidhi, dadka lama habaaro, laakiin kan waa habaarayna. Sababtaan u habaaraynaa kuu sheegaa, dhiigguu nagu karshay, dhiigga 20 milyan oo qof ayuu wuxuu tiray, wuxuu dhigay raja xumo, wuxuu geeyey rajadii iftiimaysay iyo oraxdii u soo baxday buu ka danshay. Ilahay waxaan ka baryaynaa haddousan qabriga geenin, uusan ajashiisi ka dhigin, inuu sariirta saarnaado 20 years coming, inuu sariirta saarnaado ayaan Ilaahay uga baryaynaa. 20 sano inuu sariirta ku rafaado oo number 1 iyo number 2 saxarada looga qaado ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Ilaahay uga baryaynaa, Ilaahayow Aadan Madoobe oo caafimaad qaba ha nagu soo celiyo. Rabbi raxmaan, I feel, I feel, I feel, wallaahi inuusan soo noqon, inaysan naftu berri subaxdii la gaarin, hadday la gaartana inuusan sariirta kasoo degin ayaan Ilahay ka baryaynaa. Ilaahay baanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Adigu ama agolow ama diid ama iska dhaaf, adig ku taalla, laakiin annaga free baan nahay, xor baan nahay. Wixii noo xun iyo wixii noosan waan naqaanaa. Qabiil kuma raacdaysanayno, reer kuma raacdaysanayno, waxaanu ku raacdaysanaynaa indhaha uu naga riday, meeshaan saarnaynu naga soo riday, sharaf darada iyo ihaana xumada uuna dhex dhigay, Al-Shabaabta uu garbaha nooga xidhay, Kenyada uu garbaha nooga xidhay, Imaaraadka uu garbaha nooga xidhay, dulliga iyo gumaysiga uuna geliyey ayaa na gubaysa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in uusan caafimaadin insha Allah.
Haddaysan ijashiisa noqon oo aysan naftiisu bixin, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahu awaa awoodda iska leh, Ilaahu addoonkaaga baan ahay, waa ku baryey, dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo raadinay. Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, haddii aysan noqon inay ajashiisu noqoto oo qabriga la geeyo, Ilaahu caafimaadka u diid, Ilaahow socodka u diid, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, saxarada sariirta looga kor qaado. Ilaahu intaasaan kaa baryay, Rabbiyow Raxmaanow, wax kale kuma weydiisan caawa. Wax kaloon ku weydiisanaya oo habeenkaa caawa aan ku weydiisanaya, Rabbiyow Raxmaanow, ma jirto. Intaasaan ku weydiistay, Allah, ummadda Soomaaliyeedna ku weydiisanaysaa. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, nadalkaas Ilaah waa nagu soo celin. Ilaahow kuwa isaga lamidkaana, Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, iyaga isku sabab, iyaga isku baabi'i, insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed, jamaahiirta ummadda Soomaaliyeed, reer Nabad iyo Nolol, garabkiina waxaa soo istaagi doona Malakal Mowt ayaa jamaahiirta kasoo mid noqon doona, insha Allah. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. See tahay, Dacar?
Walaashay, aad iyo aad baan u fiicanahay. Waxaad ku jirtaa live TV-ga xisbiga Qabyaaladiid, insha Allah. Kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum dadka, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan waxaan Ilaahay iga baryayaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rabay inaan ka hadlo sababtuu u tegay madaxweyne, astaqfirullah yaa dhihi, madaxweynaha waa taa xabaartantay, maxaa la dhahaa, Xasan Sheekh.
Sax, ku soco.
Ha, Xasan Sheikh sababtuu u tegay Imaaraadka markii hore waxay ahayd madaxweynaha Imaaraadka inuu la kulmo. Madaxweynaha Imaaraadka ah wuu diiday inuu la kulmo. Marka ujeedada uu la kulmaayena waxay ahayd asaga iyo Uhuru Kenyatta iyo ninkan Jabuuti joogo madaxda ka ah baa Waxay rab Cumar, haa, ma aqa magaciisa, Cumar Geele.
Cumar Geele.
Kaas ayaa waxaa li wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga nimayaho ma fulin karo arrinta arrimaha anigana aad igu doorateen, lacagta aad igu bixiseen mana, because maadaama oo already ay joogto meesha system dadkaana ima maqlaayaan, waxna igama maqlaayaan." Markaasa waxaa lagu yidhi: "Saas miyahaa? Waa in Imaaraadka tag." Imaaraadka marka waxaa jira kuwo waa kuwii aad dhehaysa ma naqaano oo ay soo dhaweeyeen oo ay kusoo dhaweeyeen, maxaa la dhahaa, carpetka greyga ah.
Sax.
Oo
Meeshaasi ay ku dalkeena.
Marka iyagana waxaa la Ayagana isagana wuxuu marka maadaama marka ayagana waxaa la dhahaa hadda magacooda maxaa la dhahaa, sukax yar.
Qalbi ahaa. Safiirka Imaaraadka ayuu Muqdisho kula kulmay, sida aan u wada jeednay, sida loo
Marka wuxuu rabay inuu marka waxaa jirta kuwa la dhahayo political, waxay sameeyaan political registers something, oo macnaheedu ay tahay inay baabi'iyaan systemka hadda, ay uga siibaan, maxaa la dhahaa, ay ka siibaan sida waxay ka siibaan systemkan hadda jira ayay waxay ka bixinayaan, maxaa la dhahaa, ii sheegeena, dadka ugu muhiimsan oo ay sida u keenaan kuwa oo yes manka ah.
Sax, kuwa iyaga macnaha u jilicsan, kuwa iyaga u jilicsan ee iyaga u liita.
So marka marka ay kuwa Iyaga haa, exactly, kuwa ayaga u jilicsan oo u liita ay ka mid tahay Al-Shabaabka. Waxaase Al-Shabaabka ay ugu sameynaya commercialka, siday meesha nisan ay uga soo buuxshaan Al-Shabaab.
Sax, aada weyn.
Ha, marka sabab markaasna iyo wiilka uu u yahay sodoga.
Sax.
So marka intaasoo dhan ay isku timaado, maxay ka rabaan? Marka waxay ka rabaan arrinta shidaalka ah in la qodo. Hadda kan maaqa inuu dhimanayo in kale, ninkan Madoobe la dhahayo, ma hubo weli inuu dhintay, laakiin waa sakaraad.
Marka waxay rabaa inay sameeyaan mid kale oo isaga ku oo maxaa la dhahaa, markii horena laga qaaday, magaciisa ma aqaani aniga.
Jawaari.
Waxaa la dhahaa Jawaahir. Haa, Jawaahir ay rabaa meesha inay kusoo celiyaan.
Sax, oo Jawaari la doorto.
Oo la doorto.
Gabadhan hadda iyo isaga ku-xigeenka u ahna ay Solon xilka kusii fadhido, soo maha?
Haa, so exact, waa sidaas exactly waxay tahay.
Maasha Allah.
So marka ujeedada maxay tahay? Ujeedada waxay tahay in shidaalkeena lasoo saaro oo Kenya, Imaaraadka iyo maadaama hadda wadamadan Yurubnan waxaa ka jirta, waxaa kacsan priceka oo baasiinka. So marka ayaga siday uga gataan ay cheap ugu helaan. Oo markaasna ayagana ay ku yeeshaan 30% everything ay gadayaan. Marka maxay noqotay? Waa sida waxay noqotay waa family, waa sida Sacuudi Arabia oo kale, waa family business. Ma aha wax wadanka dhan u dhexeeya.
Marka 60-ka sano ee soo socota dowladda Kenya waxay whole shader ku ahaan doontaa Somalian resourceka soo bixi doona ee lasoo saari doono 60-ka sanadooda soo socota, saas miya?
Soo socota, ha.
Iyadoon waxba ku darsan oo just for security, arrimo for security ah, iyadoo kor ka ilaalinaysa, iyadoo shaqada qabanaysa, iyadoo ilaaliyaal u noqonaysa, iyadoo shaqaalaha keensanaysa, oo qof Soomaaliya uusan ka shaqaynayn shidaalka arrimihiisa iyo programkiisa iyo waardiyihiisa iyo difaaciisa, waxaasoo dhan iyadoo iyadaa ka shaqaynaysa, soo ma?
Ayagoo waxba ku darsan. Waxay kala dirayaan abkey. Horta militaarka dhan waa kala dirayaan. Maantana waa midii ugu horeysa oo ay dhacday oo ah, markuu ka tegay Farmaajo meesha ilaa iyo maanta dhalinyaradii weli lama keenin.
Salaamaya Amiir Nuur, Amiir Nuur.
Waxaa laleeyahay waxaa la rabaa lacag.
Amiir Nuur. Aad soo dhawow, xogayaha guddiga anshaxa, soo dhawow walaalkay. Marka waxaad leedahay 60-ka sannadood oo soo socota Kenya macnaha waxay opportunity u heli doontaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay iyadu ku adeegato, inay ciidan u ahaato, inay batroolka 30% ku yeelato, in ciidankaas dhaqaalaha la siinaayo sida kuwa Maraykanka ee Sacuudiga joogoo kale ay Kenya dhaqaalo ku qaadato, ciidankeedu uu dhaqaalo ku qaato oo macnaha ay barwaaqo ku gasho, soo ma?
Intaas keliya ma aha, iyo in laga baxsho Turkiga meesha gebigeedaba sida ay u timaado Imaaraadka.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, maasha Allah. Qalbiga iyo maskaxda Allah kuu barakeeyo, sharaf iyo karaamaad leedahay. Shacabka Soomaaliyeedna aad bay kuu dhegeysanayaan, aadna way kuu dhegeysan doonaan insha Allahu tacaala. Walaashay, aad iyo aad usoo dhawow. Ma raba cajilku inuu iga sii dheeraado, aad iyo aadna waan u daalanahay. Marka waxaan rabaa inaan iska soo gabagabeeyo barnaamijka. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kasoo qaybgal wacan insha Allah. Always you are free to come, insha Allah, inaad kasoo qayb gasho, you are welcome.
Thank you very much. Igana raalli ahaada luuqadeeda jilicsan oo aan waan hirgaargeliya, laakiin waa I'm trying my best.
Maya, qof wax baratay oo ummadda Soomaaliyeed wax u barastay oo profesoorad ah oo dalkan iyo dadkan rabtay inay u shaqayso ayaa tahay. Codkaagana aad iyo aad baanu ugu raaxaysanaynaa, waanu soo bixinaynaa insha Allahu tacaala fikradaha aad ka qabto iyo sida aad u aragto in dalkaagii iyo dadkaagii. Qof wax baratay baa tahay, qof wax baratayna ummadda Soomaaliyeed baa u baahan. Aad iyo aad usoo dhawow insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay walaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah. Ayaan Maxamuud Caawis, waa ku salaamaya walaashay, aad iyo aad usoo dhawow. Waan idin salaamaya dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, oo idin leh Aadan Madoobe waa ku daayey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuusan ummadda Soomaaliyeedna kusoo noqonin. Sababta loo dilaayeyna waxay tahay oo keliyaata dhaqaalihii lagula heshiiyey ayaa eber zero la rabaa in la diro. Isagii dee waad aragtaa sariirta lagu xareeyey. Hadduu dhintana waa kaas, hadday naftu ka bixi weydana insha Allahu tacaala wuxuu ahaan doonaa, hadda iga qora, sariirka makace, sariirka makace ayuu ahaan doonaa. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Qabyaaladiid, guddoomiye Koos. Maasha Allah, aad iyo aad usoo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walboo dunida daclada ka joogtaan. Waan idin salaamayaa. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, Qabyaaladiid, runta sheeg hana baqin.
Koos Xuseen, insha Allah waxaan sameynaynaa, bal insha Allah waxaan soo qabanaynaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga Qabyaaladiid, insha Allahu tacaala ayaan soo qabanaynaa insha Allah. Maadaama uu codsaday in lasoo qabto, insha Allah ay codsatay walaasheen in lasoo qabto, fariimo waxay noo haysaa baan u malaynayaa caawa deg dega, insha Allah waa lasoo qabanayaa, xaq bay u leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Qabyaaladiid, guddoomiye Koos, kusoo dhowow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye Dacar Nabad iyo Nolol, gudoomiyaha koowaad ee xisbiga Qabyaaladiid, ana xildhibaanka ummadda Soomaaliyeed, runta sheehana gaban abiqin, waa ku salaamaya, gudoomiye.
Aad iyo aad baan kaaga qaadayaa. Adigoo soo koobaya, maxaad fikirhood ku darsanaysaa insha Allahu tacaala waxaa dalkaaga iyo dadkaaga ka socda?
Halo.
Halo, asalaamu calaykum. Waa go-ay meesha ay joogto nadwaaga iska xunxun sometimes, laakiin ladaasi arrin important inuu noo hayaan u malaynaa guddoomiye ku-xigeenkayga, maasha Allah, guddoomiye ku-xigeen Koos, xisbiga Qabyaaladiid, maasha Allah. Maasha Allah, waa problem baa jiraan u malaynayaa xagga nadwaaga insha Allahu tacaala. Waan idin salaamayaa dhammaashiin meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed Qadra Cabdullaahi. Aad baan kuu salaamaya walaashay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waayadan kuma arag ayaan ilmo, waa ku salaamaya. Dirac Bage waa ku salaamaya saaxiibkay. Maalin walba su-aashaasaad weydiisaa, dagaalkii madaxtooyada ma ka qayb gashay? Marka insha Allah kheyraan kuu rajeynaa baraada. Afkaaga kala qaad, ilkahaaga aan tiriya ee qalad waaye. Marka aad baan kuu salaamaya. 1001 jeer baan sheegay inaan taas aniga aan ka mid ahaa dadkii madaxtooyada u daatay ka mid ahaa, cidna waxba kama bedeli karto, middaa ku qanac. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waan idin jecelahay. Dalkan iyo dadkan aan difaacano, cadowga aan ka difaacano. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.